Odayaal, inta aan ku dhaafno heestaasi dhextaalka ahayd, markana sheekooyinkeena ayaan gudagelaynaa oo caawa xiisahooda wata. Abiyo, madaa bilaabo mise aniga?
Ah, marba sheekooyinka deeta adig bilow, maxaa yeele dhanka aragtida waxaa ku xamuda inaan kaaga marka sheekooyinka Farxi waxaa ku dhihi lahaa bilow.
Waa tahay, qofka ugu horeeya ee markaa sheekadiisa inaan aqriyo nasiibka u yeesha caawa ayaan eegayaa. Maxamed Cali Maxamed oo jooga magaalada Mombasa ayaa sheekadan noo soo qoray oo noo soo diray, barnaamijka lasoo wadaagay. Wuxuu yiri nin baa soo fadhiistay buu yiri fasal lagu dhigayo xisaabta.
Ko.
Si uu wax uga barta buu yiri. Ninku wuxuu ahaa reer miyi. Kadib macalinkiibaa weydiiyey ardaydii baa la yiri, marka 10 laga jaro hal maxaa soo haray?
Ardaydaa la weydiinaa?
Haa.
Haye.
Ardayda fasalka ku jirtana waxaa ka mid ah hal nin oo reer miyi ah, una yimi meesha inuu xisaabta barto.
oo reer miyi ah. Galaaska ku cusub.
Ku dar iyo ka jar baa macnaha meesha lagu baranayaa, waa bilow.
Ko.
Marka wuxuu yidhi, marka 10 laga jaraa hal maxaa soo haray? Ardaydii waxaa la yidhi way garan waayeen. Maya, hal arday buu intuu macallinkii istaajiyey
Waa uu garan waaya.
uu weydiiyey su-aashaas. Ardaygii uu garan waayaa la yidhi. Ardaydii kaloo weydiiyey way is eeg eegeenaa la dhahay. Markaa kadib uu macallinkii damcay inuu tusaale bixiyo oo wuxuu yidhi, haddii 10 ariya buu yidhi meel lagu xareeyo, 10 ari ah haddii meel lagu xareeyo buu yidhi, oo mid banaanka loo saaro, imisaa xerada ku hareyso?
Ilaan tusaale uu bixiye waaye.
Haa, dadka qaar fasalka fadhiyana waa dad reer miya, laakiin u yimi inay xisaabta bartaan.
Si fiican, reer miya meesha dhex fadhiya ilaan.
Haa.
Dabcan.
Waxaa la yidhi odaygii reer miyiga ahaaba intuu soo booday yidhi, walle ari baan kaa aqaanaayo wuu ka bilaabay, kol haddii ooda laga qaado inuusan mir ku harayn uu yidhi meesha.
Waa
Macnaha
xisaabaa la weydiiyaa, xisaab iyo
Macalinka wuxuu yidhi, macnaha suu ku fahansiiy intuu garan waayo, intuu soo istaago wuxuu yidhi, haddii 10 ariyo meel ku xareysan uu yidhi ooda laga qaado yidhi, hal banaanka loo saaro, meeqaa soo harta mogtahay?
oo hal banaanka loo saaro. Ninku wuxuu dhahay mar kulli way harayaan.
Asaga marka Automatically arigiya kusoo dhacay. Wuxuu yidhi haddiiba mar ooda laga qaado yidhi wax harayo mar anaa kaa aqaano.
Wax harayo
Waagaag, Maxamed Cali aad buu mahadsan yahay oo arag oo markaa sheekada nagala soo wadaagay magaalada Mombasa.
Aad ay umaadsan Maxamed ayaa leenahay. Dhanka xigta, Farxiya, haddii aan eego waraaqda ay gacanta ku hayo Sheekada xigta waxay inoo soo qortay Faadumo Cali oo joogta dalka Koonfur Africa.
oo sheekada Oo South Africa.
Faadumo Cali waxa ay ku bilowday, Farxiya, sida tani. Waxay tiri, ninkii Xamar ugu baqiilsanaa ayaa lagu yiri, ayay tiri, ninkaa baqiilsan ayaa gobolka kala jooga, macnaha gobol kala jooga oo gobol ayuu jiraa ninkan baqiilkana waa Xamar, waa ninka Xamar ugu baqiilsan, ayay tiri. Waxaa lagu yiri ninkaa baqiilsan ayaa gobol kala jooga. Aad buu u xanaaqa, ayay tiri, in nin isaga ka baqiilsan uu jiro, macnaha baqiilnimo darteeda ku xanaaqoya iidlin.
Waa tahay.
Baabuur ayuu raac, Farxiya. Markii uu gobolkii tagay ayaa loo tilmaamay gurigii baqiilkii. Iridda ayuu gargaraacay. Waxaa ka furay baqiilkii oo hal il u duuban tahay, Farxiya, ilna u furan tahay. Macnaha iridda marka uu gargaraaca baqiilkii ka fura, hal ilaana u duuban, Farxiya, hal ilna way u furan tahay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, isha kaa dhaawacay bisinkee? Waxaan dhahayaa ninkii baqiilka ahaa oo baqiilka soo raadsaday.
baqiilka ahaayee
Wuxuu ugu jawaabay, Farxiya, waxba igama gaarin ee haddiiba aan hal il wax ku arki karo kulaha, tan kale nuurkeeda maxaan iskaga khasaarinayaa, saaxiibkii?
Baqiilnimo intuu ku gaar labadii wilaayadii waalidka duubay.
Micnaha baqiilnimo ku gaar, wuxuu dhaha labada ilo hal duubtay. War maxaa kaaga dhacay marka la dhahayo? Marka is maxaa kaaga dhacla? Wuxuu dhahay, haddaaba hal wax ku arkaayo, midda kale nuurkeeda Maxaa u khasaarinaaba?
maxaa ii geeytay kale? Waagaag.
Bis kii wuxuu yidhi, Farxiyo, kiisa imaaday ayuu yidhi oo ay tiri Faaduma oo ki yimi Xamar. Wixii tiri baskii keenay ayuu ku soo noqday halka wuxuu yidhi hadalka hadalna kama soo bixinba. Hadda wuxuu ku hadla ma
Yani wuxuu arkaa hadda ninka nin dhan oo hal il duubtay oo maxay tahay mid keliya haddaaba mid wax ku arkaya, maxaa mid kale ku falaaya? Cajiib.
Waa sheeko cajiibo.
Waa hagaag. Markana sheekada dhinacayga, daawadayaal, haddii aan eego, waa sheeko la magac baxday Iga Waabi.
Haye.
Ereyga iga waabi waa taqaana soo ma? Iga waabi.
Iga waabi, haa, waabis waabiska ahaa mise kii ciyaalka xaafadda ahaa?
Kii ciyaalka xaafadda oo iga waabi.
Iga waabi, haa, waa fahmay.
Waa tahay. Waxaa la yiri waxaa soo dirta horta Saciide Nuur Ibraahim oo joogta Netherland ayay sheekada naga soo gaartay. Waxay tiri gabar ayaa wiilkii aroosaya kula heshiisay in meherkeedu uu yahay 200 oo doolarka Maraykanka ah.
Laba leeyahay marka naag fiican waa taas.
Laakiin dadka hortooda uu wiilku ka sheegay in meherku yahay 100 garaam oo dahab ah.
Asaa dabaale ninka, asaa isbaxareebe.
Macnaha dadka hortooda waxay tiri iga waabi camal, waa sheekada magaceeda iga waabi la yidhaha.
Okay, iga waabi.
Maadaama $200 aan ku heshiin, laakiin dadka hortooda 100 garaam oo dahaba.
Ama baxay Galaayo ninka farxiya.
Ha, 100 garaam oo dahaba dadka u sheeg si gabdhaha kale ee xaafadda laysaga waabiyo.
Macnaa ay u dhahdo 200 garaam Maxay reeb sheegatay maxay?
Meher fiican bay heshay, haa. Wuu ka ogolaadaa la yidhi xariifkii, oo sidii baa la isku guursaday. Maalmo kadib noloshoodii oo dhanba waxaa ku batay baa la yidhi dad ayaan iska waabinaynaa labadeenna. Baabuur cusub tabal ku soo qaado.
Dadka iga waabi.
Xaflad dhalasho aan jirin noo dhig.
Waabisaa lagu jiraa.
Aa, ayadoon biilkiiba lahayn badda noo kaxee. Noo badda waa dhacdaa sheekooyinkaas oo kale moogti.
Ah, macnaha dadka la iska waabinaano waa iska rota si marka loo fiiriyo Carada madax laga ceshana, haye.
Ah, badda noo kaxee. Lacagtii kirada oo nalagu leeyahay beerta nabadda nagee.
Kirida lagu leeyahay barkada maxaa ka
Beerta nabadda nagee iyo wax kaloo badan bay tiri gabadha sheekada soo qortay. Ugu dambeyn maalinkii ay isku dhaceen oo aan gartooda wax ka galnay bay tiri, okay.
Waa la isdagaalay.
Waxaan maqlayay bay tiri ayadoo ku leh 100kii garaam ee dahabka ahaa dadka hortooda igu sii.
Ileen hortooda ka sheegtay.
Dad waxaa tiri dad baan iska waabinayaa oo hadhow baan dib kugu soo celinayaa.
Dabaal waa toosii wallah.
Aad iyo aad, macnaha maadaama marka dadka hortooda wax laga sheego, waxay tiri 100ka garaam dadka hortooda igu siiyay tiri si hadhow aan dib kuugu soo celiyo.
Dadka hortooda Dadka iska waabina.
Waabiska marka sheekada waxaa la yidhahdaa iga waabi.
Yaa kaa Walaa yaa inoo soo diray.
Aad bay umahadsan tahay Siciide Nuur Ibraahim oo Netherland sheekada nagala soo wadaagtay.
Waa aad ay umahadsan tahay Farxi. Iga qoslisay boqolka sidii lasii Farxi ma soo celinaysa anaa oge.
Maxaaba hadday mar gacantaa soo galaan aa u celinaysaa?
Hadda horta haddii nii la siiya baa soo celinina Farxi.
Waa tahay.
Okay, dabcan dhanka kale fadhiya haddii aynu eegno sheeko xiise leh oo la magac baxday Inagaa Leh.
Haye, inagaa leh.
Tii had igu waabi ahayd mo?
Iga waabi ahayd, ha.
Inagaa leh haddana maroona Farxi. Okay Farxiya, sheekada waxay inoo soo dirtay Saare Macalin Faarax. Halka ay joogto Saare ma aysan inoo sheegin. Saare waxay tiri gabadh ayaa ninkeedii ku dhahday, "Xabiibi, maxaa maalmahan kaa qaldan?" Macnaha waxay ka dareentay isbedel xoogaha. Waxa uu ku yidhi, "Dhibaatooyin ayaa iga haysta dhanka shirkadda, mana rabo in aan madaxa kaa xanuunjiyo." Oo macnaha stresskeega ku diidanay.
Shirkadda aan ka shaqeeyo.
Haa.
Oh, maasha Allah.
Dabcan waxay ku dhahday, "Xayaati, inaga hal ayaynu isku nahay," ayay tiri, "hana dhihin shirkadeyda ee dhehe kulaha shirkadeena, haye, gaarigeena, gurigeena, dhibaatadeena." Mafahamtay macnaha?
Waxa dhan jamac ka dhig, yani ha isku koobin keligaaye.
Maxaa walba isleeysiinaysaa? Saas hadday kusii wada leed maxaan kaa bii lahaa he?
Haye.
Waxa keliga ha isku koobin ayay tiri marka Farxi.
Waa tahay.
Markaas ayuu ku dhaha Farxi, waa tahay gabadh wuxuu yidhi oo sekretariga shirkadda inoo ah ayaa uur inoo yeelatay. Ida dhahda ogta waxay sheeg Farxi, gabadh wuxuu yidhi sekretariga shirkadda inoo ahayd Farxi,
Ah, ayaa uur yeelatay.
Alla alla, waa kaa ninkii budbeen oo meesha yaal iga qaba la dhaha. Micnaa ninkii budaa ku dhaca Farxiya maskiinkii.
Waa tahay.
Markaas ayaa miir ugu dambeeyay ayaa le asigoo faashad madaxiisa dhan ku duuban tahay oo isbitaalka Digfeer yaala miirkiisa soo noqday. Isbitaalka Digfeer maaliga sheekada macnaha Muqdisho bay ka dhaxday. Midda kale Farxi iyada ii sheegay dhahda wax dhan wax lahayn dhahday marka la dhahay xabadan uur yeelatay maxay dhibka la qaybsatay Gabarna saama maanta dhan iyada tuugaysa dhehaysa baby sa wax jira ii sheeg.
Dee arrinta dhinac kale isku bedeshay.
Marka xariifka marka dabacdi
Waxaa la yidhi waxaa isbitaala loo sii qaaday.
Lastiga isbitaalka Digfeer soo yaala miirku soo laabtaa la faashada madaxa ugu duuban tahay.
Wuu soo naaxay. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownahay. Markana sheekadan ayaan eegayaa, sheeko qosol leh oo cajiibaa la yidhi. Magacaygu waa Ilyaas Cali Salaad, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Wiilkan sheekadan la soo wadaagay waa tahay.
Muqdisho cadde.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Farxiye Cabdalle Abiyow iyo Iidle. Waan kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay,
Iidlena inagaa u qaadnay. Waa Yuusuf Xasan oo jooga Xagar Dheere, Muqdishona wuu soo qortay. Magacaygu waa Ilyaas Cali Salaad, waxaan jooga okay.
Maya, waxaa u maleynaa gacantaa kusoo dhacday Xagar Dheerahano.
Waxaan wadaa buu yidhi sheeko xiiso badan. Oday ciyaalka xaafadaa buu yidhi ayaa gabar ay saaxiiba yihiin ku dhahday buu yidhi ee maadnin iisoo raadisid guurdoon ah.
Odaygii dhee. Oday maalin iiraa la odayaasha hadda jira.
Odaguna waa ciyaalka xaafadaa la yidhi.
Odayaasha hadda jira iyagaa hore dheebay Farxiyo. Haye.
Waa tahay. Wuxuu dhahay waayahee aan dadaal badan galo nin kuusoo raadiye ee war nin noocee ah ayaad rabtaa?
Ayaad rabtaa. Aha.
Tilmaan Ii tilmaam buu yidhi, yacni qofka aad rabto inaad nolol la wadaagto, anigana aan raadin galay. Gabadhii ayaa waxay tiri nin dheer oo cad oo dhisan bay tiri, oo murqaani ah, jaamacad dhameeyey, diin yaqaan ah, lacag haysto oo shaqaysta bay tiri, oo wax adduun aana ka maqnayn, wax walba ay hor yaalaan.
Aan rabaa. Aan rabaa.
Naag aan qabin bay sii raacisay, dabeecad fiican leh ya ayaa anigu u baahanaya inaan nolol la wadaagay tiri abiyo.
Haye. Dabcan.
Odaygii intuu soo boodo haf soo yiri kulaha, kaasba haddaan arku yiri aniga aroos.
Anaa aniga muxuu ka leeyahay?
Yani wixii waxay la noqdeen wax cajiib ah yani.
Cajiib, waa farxisay.
Ha, because because ha yani waxay tiri nin dheer Waxay tiri nin dheer oo cadoo dhisan oo murqaani ahoo jaamacad soo dhameeyo, diin yaqaan oo lacag haysto, shaqaysto, naag aan qabin oo dabeecad fiican leh, tiri wax walba ay eg yaalaan ayaan wuxuu yiri gaaduma jiruna.
nin cad xoogan, lacag leh, naag aan qabin. Naagna aan qabin. Aniga anaa guursanaa oo dhahay kaas.
Akaasana igu dhaafeen. Waagaag.
Gabdhiheen lacag.
Ilyaas Cali Salaad aad buu u mahadsan yahay oo markaa sheekadaasi lala soo wadaagay.
Gabdhihiin waxaa waaye lacag iyo waxaa ka dhanta Farxiya iyo six pack iyo wax laga raadinaya. Okay, Farxiya, haddii gudub dhanka kale, waxaa la yidhaahdaaba sheekada magaceeda "Garaabo gabar ku shukaanso". Garaabo waa taqaanaa umaleynaa.
Oh, yacni jaadka harharaaga ah.
Farxiya. Jaadka harharaaga meelaha laga aruuro. Okay, Ayaan le Cali oo barnaamijka kasoo salaamaya ayuu yiri Jarmalka.
Jarmalka waa tahay, waa ka qaadnay.
Ayaan le, welcome ayaan ku leenahay. Wuxuu yidhi Iidle aad ayaan kuu taageeraa. Farxiya Muumin ayuu yidhi, wuxuu la jeedaa Farxiya Cabdalla Muumin, weriye aan codkeeda jeclahay. Wow, saddex ayuu yidhi, iyo Abiyo wiilka labiska. Dhaaftida ugu dheelay ku labisanaysa. Okay, Abiyo wiilka labiska wuxuu yidhi marka sheekada ayuu bilaabay Ayaanle. Waxa uu yidhi Farxiya, xataa ka hor ayaa midko cabtoy ahaa aan aqoon u lahayn sida gabdhaha loo shukaansado ayaa gabadh jeclaaday, macnaha mana yaqaano sida wax loo shukaansado ayuu yidhi Farxiya.
Aad iyo aad Aha.
Kadib maalin intuu la hadlay ayuu maya, kadib ayuu yidhi maalin kasta inuu la hadlo ayuu ku tashan jiray, macnaha oo uu niyadda gashan jiray. Maalintii dambe ayuu caloosha marada ku xirtay macnaha.
Wuxuu shiri Allah ile maanta la hadal.
Alele wuxuu dhammaanta maalin kaaga dambeyso malahan Farxiya. Kadib gabadhii oo suuqa maraysa ayuu qabtay dhab oo uu salaamay, salaam ku bilaabay Farxiya, seeta xaalad kor fiican, masha Allah. Waa ay ka qaaday salaanta. Kadib waxay dhahday, walaalo waxaan ku weydiiyey asiga ayaa wuxuu hadalka ku bilaabay, walaale waxa aan ku weydiiyey ri ama ari, riyo ama ari, macnaha qof walba sida u yaqaano, ma leedihiin?
Oo gurigiina ma joogaan macnaha?
Gabadhii oo Gabadhii oo yaaban ayaa waxay ku jawaabtay Farxiya, haa. Suu ku yidhi Farxiya, abbaayo garaabada ma cuntaa? Gabadhii intay qosasho ayay tiri haa. Oo macnaha wuxuu la jeedaa jooga, Garaabada ma cunaan.
Yacni ariga nii jooga garaabada ma cunaan.
Markaas gabadha inay yaabtay Farxiya inay qosashay ayay ku tiri haa. Cabbaar intuu aamusay, Allah Farxiyno oo gabadhii waxaa la il tartiib macnaha saama fiiri gabadhi ilgalkacalnimo ku fiiri.
Ku fiiriyay.
Haa, ayuu dhahay kulaha caawa ku keeni doonaa garaabada.
Ma gabadhii dhan ee waqtiga uu ku bixiyey ee maalin walba uu isdhahay la hadal, wuxuu ka bilaabay abaaya riyaha iniin jooga ma garaabada ma cunaan, caawan keeni doonaa.
Ereyga sii camal Meesha dantiisa Dabcan Farxiya meesha dantiis u sheega lahaa oo dhihi lahaa qof yaa ka Haddana Farxiyo qofka qof shukaansi ka saayna ma ahan, waxaa waaye shukaansigaas si qaldan u galay.
Waa ka helay.
Waxaa waaye iid iyo abiyo, waxaa waaye naag shukaansi la dhex camal.
Allahu akbar, labadaa waxa waay waa khatar khatar dhaafay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa tahay.
Af Soomaaliga markaasaa igu dambaysa Farxiyo aniga.
Maloba waaba haddaan kaa yeelo.
Garaabada ninkaan aqligooba leeyahay iri hadduu weydiiyaba Aniga xataa ma soo xasuusanayo.
Wuxuu dhahay garaabada ma cunaan.
An iid haddaa salaamay hooyo seeta aadha Farxiyo ka badan bas waaye. Waa jeejeesana maanta dhan. Way dareemay qofta.
Waa hagaag, gabagabadan soo gaarnay, maxaa leedahay?
Dabcan barnaamijka xisiis goonida ayuu lahaa Farxiyo. Waxna waa ka tagnay, waxna waa akhrinay.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa waaye lama wada akhri karo Farxiyo wixii jiradii ay ka bateen, laakiin intaynu ku gaarnay Farxiyo waxaan waa akhrinayba, intaynu ku gaarnay waxaan leenahay mar kale insha Allah aadaan idinkaga raaligelinaynaa.
Waa
Koley barnaamijkan waa barnaamijka baraha bulshada Farxiyo. Dabcan sida hore dadku ula wada socdeen, koley wax kale aan dhihi lahaa male, intaas kusoo gabagabeynayna.
Aad iyo aad.
Cidda oo dhaafana koley dib ayay ula socon doonaan celiskiisa.
Daawadayaal, intaa ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena baraha bulshada RTN oo si toosa idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina iyo Abiyo Axmed Aadan ayaa barnaamijka wadajir idinkula socodsiinayay.
Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha markaa su-aashii dhanka Facebooka kasoo aragti dhiibtay oo alaaba iyagu barnaamijka waqti geliyay, islamarkaana aragtidooda saliimka ah nala soo wadaago. Waan ka xunnahay oo waan ka raaligelinaynaa daawadayaashii markaa ee aragtida soo dhiibtay aan ka gaari weynay ee markaa aragtidooda aan aqrin weynay. Sidoo kale daawadayaasha sheekooyinka nala soo wadaagay iyagoo dalal kala duwan jooga ayaan u mahad celinayaa. Intii aan sheekooyinka toddobaadkan ka gaari weyna, toddobaadka soo socda ayaan akrin doonaa. Maureen iyo Selfie oo dhanka kaamirada barnaamijka ka hagay ayaan u mahad celinaya, iyo Maxamed Xuseen oo dhanka farsamada joogay. Intaan toddobaadka soo aadan mid lamida barnaamijkan ku kulmi doono, maxaan leenahay?
Sidaa iyo Nabadgelyo ama nabaddiina.
nabadgelyo.